Ee falyaktub, ha qoro, waa lagu soo akidaya. Walyumlil, ha meeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqou ahaaday, kaasna ha u meeriyo. Midkaan qoraha ah waxa uu qorahayo, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha u meeriyo kan daynta qaatay ee madiinka ah ee xaqa lagu yeeshay, kaas ha u meeriyo. Bal haddaba nidaamkaa fiiri, cajaa'ibtiisa iyo xeel dheerarkiisa. Weliba kolka aayaadkan ay soo degahayeen, adduunku iyo qarnigu siduu ahaa 14 qarni muddo ka soo meertay ayay aayaadkan soo degeen oo Ilaahay sidaa uu leeyahay. Waxyaalka maanta lagu mucaamaloodan hayana oo xagga deynka iyo mucaamalashada meesha ugu xeel dheer weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, kolka ninkaas wax qorahayo, kan u meerinhaya waa kan deynta qaatay ee xaqa lagu leeyahay. Maxaa yeele meerintaas uu meerinhayo qirid uu qiranhayo weeyaan xaqii. Walyumlil, ha meeriyo, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaqa uu ahaaday oo xaqa lagu yeeshay, kaas ha u meeriyo qoraha waxa uu qorahayo. Walyattaqi allaaha, Allaha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ah, Rabbiga ha ka cabsado. Kaa wax meerinhaya naftiisa ee xaqa lagu leeyahay meerinta uu u meerinhayo, Allaha uga cabsada naftiisu oo uusan nusqaaminin. Walaa yabkhas, yuusan nusqaaminin, minhu min alxaqi shay-an, shayna yuusan ka nusqaaminin. Kii qoraha ahaa waxaa la yidhi si caadilnima ha ku qoro oo kororsiimo iyo nusqaamin midna aan lahayn. Kii wax meerinhayay ee xaqa lagu lahaa asaguna si xaq ah ku meeriyo oo Allaha uga cabsado meerintaas uu u meerinhayo oo yuusan nusqaaminin. Ilaa asaga waxa ka suurooba inuu nusqaamiyo weeyaane, xaqa lagu leeyahay inuu wax ka nusqaamiyo amuu kordhiya asaga lama laha. Maxaa yeelay waa wax asaga lagu leeyahay. Qofna muxuu ahaa si dulmiga asaga wax isuma saaro oo wax isuguma kordhiyo. Marka dulmiga asaga wax looga baqayo waxa weeyaan inuu nusqaamiyo. Marka Ilaahay waa ka reebayaa, wuxuu leeyahay walaa yabkhas, yuusan nusqaaminin, minhu min alxaqi, xaqii lagu lahaa, shay-an, shayna yuusan ka nusqaaminin, shaygaasu haba yaraade. Fa in kaana, haddii uu yahay, alladii kii calayhi korkiisa alxaqu xaquu ahaaday, safiihan, mid oo doqon ah ee caqli naaqus ah haddii uu yahay, aw amase daciifan, ku taag daran ee ilmo ahoo carruur ah ama duqoobay oo duqnimadaas darteed aan wax la garanaynin, aw amase laa yastadiicu, uusan karinba, an yumilla, inuu meeriyo, oo hadalka ayaaba ka xiran, ama ninka wax qorayayna ishadal aqoonin, ama si kaluuba hadalka uga cajisan yahay inuu asagu meeriyo, aw laa yastadiicu an yumilla huwa, asagu inuu meeriyo uusan karin, falyumlil, ha meeriyo, weliyuhu, weligiisi, bilcadli, si caadilnimaha ku meeriyo. Waxaan soo niri baladafiiri aayaadku sidii ay hadalku u taxan yahay. Dayn haddaad ku mucaamalootaan oo qaarkiin qaarka kale uu ka dayn qaadanaya, ha la qoro. Mid qoro ahoo qori yaqaana si caadilnimaha ku qoro. Kaa qoraha ah kolkii loogu yeero waxa ka noo qor la yidhaahdo, yuusan diidina, ha qoro. Waxa u meerinhaya markuu qorahayana ha ahaado kii xaqa lagu lahaa. Ka xaqa lagu leeyahayna Allaha ka cabsado, yuusan xaqaas waxba ka nusqaaminin. Marka kaa la yidhi ha meeriyo ee xaqa lagu lahaa, waxaa surowda inuusan nin ee caqligiisu kaamil yahay uusan ahayn. Hadduu sidaasoo kala noqdo ee safiih uu yahay, qof caqli naaqus ah haddii uu yahay ee doqon oo caqligii ka kala dhinman yahay, amase uu yahay qof daciif ahee taag daran. Daciifnimadaas waxaa la wadaa laba xaalo midkood: inuu yahay qof sabi ahoo aan weli wax kala garanin, kaasaaba xaqii yaa leh, oo markaa waxa deynka loo qaaday waxa weeyaan qof oo sabi ahoo saqiira, ama qof oday ahoo ama duqoobay oo aan duqowgaas darti wax la kala garanaynin. Hadduu sidaas uu ku taag daran yahay oo daciif sida uu ku yahay, labadaas xaalo midkood hadduu yahay, amase uusan karinba inuu asagu naftiisu wax meeriyo, naftiisu qofkaa qoraha ah inuu u meeriyo ma uu karo. Karad la'aantaas waxyaalo badan ayaa keeni karaya. Hadalkii baaba ka xiran, ama markaasuuba jiran yahay oosan hadal ka soo baxaynin, amaba way ishadal aqooninba, qofkaa qoraha ah iyo asaga ayaan is afgaranaynin. Si kastaba ha ahaato karid la'aantaasi, hadduusan naftiisu inuu u meeriyo kari karaynin, walow daciif kalabayuu ahaanin, doqon oo caqli naaqusana yuusan ahaanin be, hadduusan inuu meeriyo karin, Ha meeriyaa laleeyahay weliyuhu, weligiis ha meeriyo qofkii asaga weli u ah kolkuu sabiga yahay ama muxuu ahaa safiiha uu yahay, amaba kolkaas si kale u kari waaye qofka u wakaasho wakiil uga dhigto, ama qofka mutarajimka ahee turjubaanka ah ka ha meeriyo. Intaba meesha ayay soo gelahayaan. Falyumlil ha meeriyo weliyuhu weligiisu bilcadli, si caadilnima ha ku meeriyo qofka asaga markaa ka wakiila ama turjubaankiisa oo muxuu ahaa dhexdooda haddayna is afaqoonin u kala turjumaanaya, kaas ha meeriyo oo qofka wax qorahaya ha u meeriyo, si caadilnimo ah ha ugu meeriyo, nusqaan iyo ziyaada midna lahayn. Isla waqtigaas marka waxaa lagu mucaamaloonhayo, waxaa la qorahayo, wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba oo markhaati oo min rijaalikum raggiina ka mid ah. Ayadoo sidaas daynkii loo qorahayo oo sidaa loo adkeeyey oo kii daynka qaatay iyo kii qoraha ahaa intaba dardaaranka adag la siiyey iyo cabsigelintaas, haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markhaatina u yeelo meeshii laba nin ee markhaati ah oo waxaa la kala qoranhayo, daynkaa la kala qaatay ee la kala qoranhayo golojoog u ah, labadaas ruuxna markhaati uga dhiga. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiini ka mid ah. Sidaa ayaa Ilaahay leeyahay. Haddaba raggii haddayna meesha jooginna, Ilaahay aayaadka ama jumlooyinkan soo socda ayaa naloogu caddaynayaa. Cashirkeenna samaanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 282aad dhexdeeda, aayadday dheerayd ee mucaamalada deynta lagu mucaamaloonhayo ku saabsanayd ayaan kusoo jirnay. Waxaa naloo soo sheegay farid la isfarahayo deynka kolka lagu mucaamaloonhayo in la qoro, ruuxa qorayana si caadilnimo ah uu ku qoro, waxa u meerinhayana uu yahay qofkii xaqa lahaa. Haddii qofkii xaqa lahaa meerinta uusan karin, se caqli darro darteed ama caruurnimo ama se aqoon la'aan kaleeto xagga afka ah ama si kaleetaba uga cadsiyo, qofka weliga u ah ama wakiilka u ah ama turjubaanka u ah inuu u meeriyo qofka wax qoraya, si cadla ugu meeriyo. Marka intaasba naloo soo sheegay, Ilaahay wuxuu amray in markhaatina meesha uu joogo oo wuxuu
Kafaruu.
Markhaati geliya shahiidayni laba markhaati oo min rijaalikum raggiina ah, laba ragga ka mid ah ee markhaati ah ama markhaati uga dhiga deynkaa la kala qaatay iyo qoriddaa la qorahayo deynkaa la kala qoranayo. Marka halkan waxaa naloogu caddaynayaa ayadoo axkaamta mucaamalada deynka lagu mucaamalooda ku saabsanayd markhaati gelintiina weli lagu dhex jiro haddii laba nin meesha ay joogin. Fa in lam yakunaa hadday ahaanin oon la helin rajulayni laba nin, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba haween ahaa yashhadaani markhaati kacaya oo minman ka mid ah tardawna aad raali tihiin min ashuhadaa'i shuhadada aada uga raalli tihiinoo markhaati kaca raalli aad uga noqoteen ee caadiliina. An tadilla karaahata an tadilla inay lunto ixdaahumaa midood ay lunto nicideeda darteed ayaa haweenkaa laba looga dhigay, oo midu hadday ilowdo fatudkira ay xusuusiso ixdaahumaa midood ah tii xusuusnayd al ukhraa tii kale halmaantay ay xusuusiso. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa markhaati geliya laba oo ragga ka mid ah markhaati uga dhiga waxaa la kala qoranaya ee deynka lagu mucaamaloodaya. Laba nin haddayna jooginna waxaad markhaati uga dhigtaan hal nin iyo laba haween ah oo ka mid ah ninka iyo labada haweenka aba kuwa aad uga raalli tihiin markhaati kaca. Kuwa markhaati kaca looga raalli noqonayana waa dad warkooda lagu kalsamaan karo ee caadiliin weeyaan oo muslimiin ah. Markhaati kaca looga raalli ahaanhayana markhaati xambaarka iyo hadhow markhaati furidda labadaba way ku jirtaa. Hadda markhaati gelintan waa markhaati xambaarkii, waxaana looga qastayaa hadhow haddii khilaaf uu yimaado in ayagii loo noqdo oo markhaatigii ay ogaayeen xambaareen ay furaan, saasaa looga qastaya. Marka laba ruux oo haween ah iyo hal nin ah ood uga raalli tihiin markhaati kaca oo hadhow markhaati furkooda lagu kalsamaan karo, Markhaati geliya haddaan laba nin ayna joogin. Markii sidaa Ilaahayna yidhi, labada haween waxa la isugu daray ayaa Ilaahay cileeyey subxaanahu wa tacaala: an tadilla karaahata an tadilla, ama an tadilla khawfa an tadilla, ama an tadilla lianlaa tadilla, inayna lumin, ama in ay lumi ixdaahumaa midood oo ay halmaami karayso, oo marka midood haddii ay halmaanto oy ka lunto dariiqii xaqa ahaa, fatudkira ay xusuusiso ixdaahumaa midood ee ah tii xusuusnayd al ukhraa midda kale ay xusuusiso. Macnaha meeshaa laysugu darayana waxaa weeyaan, had iyo jeer sida qaalibka ahaan jirtay, ragga ayaa mucaamaladaas xagga beecshirada ayaa u badnaan jiray, haweenku marka uma badnaan jirin. Dadkuna qaaliban waxa ayna ku dhex jirin oona markaa ayna mucaamaladiisa ayna u badnayn. Maridda ama ogaalka ay ogaadaan waxay noqonaysaa un musaadafa waxa la yidhaahdo, oo un waafaqid markaa ay soo waafaqday oo kaleeto. Marka qofku wuxuu sidaasoo kale kusoo waafaqana uusan awal mucaamaladooda ku dhex jirin, markaasna uusi sii wadinna, waxaa dhici karta inuu iska halmaamo. Sidaa ayaa haweenka markaa laisugu darayaa, maadaama ayna hawshoodu hawshaas ayna u badnaan jirin oo markaa ayna muxuuha beecshirada iyo mucaamaladaas ayna u badnaan jirin. Markaa sidaas ayaa laisugu daray. Oo marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii laba nin la waayo, hal nin iyo laba haween ha markhaati kaceen ood ka raalli tihiin islaamnimadooda iyo caadilnimadooda aad uga raalli tihiin, in ay lumaysa midood, oo middaa hadday lunto tii xusuusnayd ay markaa taa luntay xusuusinayso, xaqii usoo celinayso. Markii sidaa la is amray, haddana dadka markhaati furka ama markhaati xambaarka loogu yeerayo ayaa looga digayaa waxaa loogu yeeray markhaati xambaarka ah ama hadhow markhaati furka inay diidaan ayaa loogaga digaya. Walaa ya'ba, yayna diidin, ashuhadaa'u kuwa markhaatiyaalka ah, idaa waqtigii maa ducuu loogu yeero yayna diidin baa Ilaahay leeyahay. Markhaatiga kolkii loogu yeero oo la yidhaahda waxaan ayaanu kala gadanaynaa ama ku mucaamaloonaynaaye, kaalaya golojoog noo ahaado, markhaati ka ahaada, taasu waa markhaati xambaarka ah. Ama hadhow markii khilaaf u yimaado kuwii golojoogga u ahaa loogu yeero, la yidhaahdo waxa aad ogeydeen kaalaya ka markhaati fura, yayna diidin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba diidada markhaatiga ay dadkii ay diidaan waxay ogaayeen inay furaan, dembi bay ku noqonaysaa. Waxaa isla mid ah markhaatigii oo sidii loo ogaa si aan ahayn loo sheego oo shahaadatu zuurka la yidhaahdo, iyo qarinta la qariyay oo la diidaba in la furo, waa isku dembi. Walaa ya'ba, yayna diidin, ashuhadaa'u kuwii markhaatiyaalka ahaa yayna diidin, idaa maa ducuu haddii loogu yeero. Yeeriddaas loogu yeerayana waa labadii waxyaalood midood: markhaati xambaarka hore oo waxa lagu mucaamaloonayo inay golojoog u ahaadaan loogu yeero, iyo markhaati furka dambe oo waxay ogaayeen inay furaan loogu yeero. Weliba midaas dambe aada u sii adag. Walaa tas'amuu, ha noogina, an taktubuuhu in aad qortaan mucaamalada iyo deynka in aad qortaan ha ka noogina, saqiiran yaraaya oo kabiiran weynaayaaba, ilaa ajalihi muddadiisa intii laga gaaro. Markii arrimahaas iyo axkaamtaas oo dhan nala soo faray guud ahaan, ayaa markaas dadkii mucaamaloonayay mujtamac ahaa waxaa loogu adkaynayaa qoridda ayada inay jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ha ka noogina. Matalan mucaamalada sidaasoo kaleeta iyo kala dayn qaadadka sidaasoo kaleeta, waxaa laga yaabaa dadkii ku mucaamaloonaya kolka qaarkood qoridii inay muxuuha ka yar caajisaan mucaamalada badnaanteed, oo marka ay iska dhaafaan wax badan ayna qorin. Taa marka ay keento hadhow khilaaf iyo dood iyo muramo oo muxuu ahaa xaqii intuu ahaa ama muddadii intay ahayd laisku khilaafayo. Marka Ilaahay khilaafkaas baabi'intiisa aslanbaba waxyaalkaas waxa loo jidaynayo waa inaan hadhow khilaaf imaanin, oo khilaafkaas uusan ahaanin mid midnimadii waxyeelaynaya iyo walaalnimadii waxyeelaynaya ama xuquuqdii dadkaba ay ku dayacmayso ku lumayso. Ilaahayna taa dooni maayo. Dadku wuxuu rabaa Ilaahay inay walaalo ahaadaan, inay walaalnimo ku noolaadaan, midnimo inay ku noolaadaan, midna midka kale xuquuqdiisa uusan ka dayicin. Walaa tas'amuu, ha noogina oo amaba ha ka dharsina oo ha ka caroonina, an taktubuuhu inaad qoraysaan wixii aad ku mucaamalooteen, kaa ha ka noogina hana ka caroonina. Saqiiran yaraaya, deynka aad ku mucaamaloonaysaana qoridda u baahan mid yar ahaayeya, Ow kabiiran mid weyn ahaayaaba, ilaa ajalihi muddadiisa intii laga gaaro. Markii intaasoo axkaama nala soo faray, waxa sidaa loo keeyey ayaa marka haddana naloo cilaynhayaayoo naloo sheegaya: daalikum kiina laydin soo faraa aqsadu cadli ahaasho badan cindallaahi ilaahay agtiisa, wa aqwamu toosin badan una kaalmayn badan lishahaadati markhaati kaca, wa adnaa asagaa u dhowaasho badan allaa tartaabo inaydan shakiin. Saddex waxyaalood baa markaa lagu cileeyey waxyaalkaa laydin soo faray ee deynkaa lagu mucaamaloonhayo qoridiisa ah, markii la qoro markhaati loo yeela ah, kolka la qorahayo ninka qorahayo nin qoridda iyo habka qoridda yaqaana uu yahay laguna kalsan yahay, kii xaqa qabay uu u meerinayo. Adkayntaasoo idil waxa sidaa la idinku farhayo waxay tahay inay sidaasu cadliga ay tahay baa Ilahay leeyahy. Daalikum kiina lasoo sheegaa aqsadu cadli ahaasha badan cindallahi ilaa agtiisa, Ilaahay agtiisa kaasaa cadaaladdu ay tahayoo cadaaladdu ay ku dhismaysaa, oo hadhow khilaafka iyo muramaha iyo xaqii oo nusqaaman yarayn karaya, wixii dadka xaqooda ilaalinhayana oo qof walba xaqiisii siinhayana, kaasaa cadligii ah. Cadliguna ma aha un kolkii la iskhilaafo oo muramada uu dhaco oo maxkamada la yimaado kaa keliya ka bilaaban mahayo. Aasaaska marka horeba qaloocu ka imaanayo la toosiyo, taasaa cadliga muxuu aha saldhigiisaba ah. Meeshii khilaafku ka imaan lahaa kolka horeba si uusan Khaliif khilaafka uga imaanin in laga sameeyo oo saldhigga cadaaladda looga dhigo, sidaasaa cadaaladdu ay ku dhismaysaa. Haddaba qoridda iyo markhaati kaca mucaamalada horeba sidaa loo sugayo, taasaa ah Ilahay agtiisa ducaadilnimo ah. Daalikum kiinaas aqsadu cadli ahaasho badan cindallahi ilahay agtiisa, taa mid weeyaan. Wa aqwamu asagaa toosin badan lishahaadati markhaatigana toosin badan, markhaati kaca iyo dadka markhaati furahayana taasaa xaqa ku toosin badan, oo dadkii meesha golojooga u ahaa wixii qoraa haddii waxaas wax qoran ay yihiin oo ayaguna ay qortaan iyo wax qoran haddayna ahayn isku mid ma aha. Wixii haddii la qoro hadhow markhaatiga way ku xusuusanhayaan, kaalmayna u ahaanaysaa, wayna toosinaysaa oo xaqiibay ku toosinaysaa. Sidaasna waxyaalkaas u qora waa laidin leeyahay, oo waa cillo labaad. Wa adnaa ayada u dhowaasha badan allaa tartaabo inaydan shakiyin hadhow xaqu intuu ahaa, muddadiisu intay ahayd, noociisi iyo habkiisu sida uu ahaa, inaydan shakiyinna taasaa u dhawaasho badan ee qoridda iyo markhaatigaas baad u yeeshaan. Maxay wixii haddaan la qorin, haddaan markhaati loo yeelin, waxaa imaan karaysa in la shakiyo intii uu ahaa ama laysku khilaafo, ama muddadiisu intay ahayd la shakiyo, ama noociisi iyo habkiisu siduu ahaa la shakiyo. Ilaa an takuuna tijaara, ilaa an takuuna tijaaratan, tijaaro inay ahaata mooye, mucaamaladaas tijaaro inay tahay mooye, xaadiratan xaadir ahoo madal aan lahayn, tudiiruunaha aad wareejinaysaan, baynakum baynkiina, yowmiyan tijaarada ee saas aad u kala qaadqaadanaysaan inay tahay mooye, oo falaysa calaykum markaa dushiina ma ahaanin junaaxun dembi allaa taktubuha inaydan qorin. Waxa la qoraya waa wixii muddo dambe leh ee dayn ah ee tijaarada markaasba laysdhaafsanhayo oo lacagteediina ayna muddo dambe ahayn, taas dembi idinkama saarna haddiidan qorin. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan. Gadashada sidaas ahee dayn aan ahayn nafsadeeda, inkastoo qorideedii la cafiyey, haddana markhaati u yeelaa Ilaahay leeyahay nafteeda si aan khilaaf iyo waxyaalo kale uga imaanin. Markhaati gelintaasna culammada qaarkooda ama say u badan yihiin sunno weeyaane, waajib maaha, qaarna waajib weeye bay yidhahdaan. Cashirkeena maanta intaasu ku ogyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkan wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 282aad dhammaadkeeda. Waxaan kusoo jirnay aayaddii dheerayd ee ku saabsanayd mucaamalada daynta lagu mucaamaloonhayo. Axkaam badan oo xaalkaa ku saabsanna waa naloo soo sheegay. Haddaba halkan waxaa naloogu sii caddaynhayaa qofka qoraaga ah ee dadka daynta ku mucaamaloodeen u qoraya iyo kan markhaati kacahaya nahyin ama reebid laga reebayo inay ayagu wax dhibaan ama ayaga la dhibo. Haddii taasu dhacdana in ay tahay faasiqnimo iyo dhaca ka bixid ay tahay.
Marka waxaana lagu tirtirsiinhayaa cabsida Ilaahay ayaana lagu tirtirsiinhayaa. Dabadeedna waxaa naloo caddayn doonaa haddii markhaati la waayo amase ruux kaatib ahoo qoraa la waayo sida arrintu ay ahaanayso, ama dadka qaarkood qaar kale kaleba ay iska aaminaan oo ayagoon qorin waxba oo kaatibkii iyo markhaatigii aan muxuu ahaa samaysanin, qaarkood qaarka kale aamin ahaansha ay aaminsan yihiin ay deynta u siiyaan waxa laga doonayo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun mid qoraa ah yaan la dhibin, walaa shahiidun mid markhaati ana yaan la dhibin. Ama walaa yudaara yuu dhibin, kaatibun mid qoraa yuu dhibin, walaa shahiidun mid markhaati ana asna yuusan wax dhibin. Haddaba labada macnaba waa lagu laqbeeyaa. Kolkaa macnaha hore ku laqbayno, walaa yudaara yaan la dhibin, kaatibun mid kaatib ayaan la dhibin, midka qoraaga ah ee labada ruux ama labada hay-adood waxa ay ku mucaamaloonhayaan ee deynka u kala qoraya yaan la dhibin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dhibku nooc kastaba ha ahaadee, waxaa ka mid ahaan kara dhibkaas wixii ujro ah oo markaa lagula heshiiyey in aan la siinin ama xaqiisa laga nusqaamiyo ama waxyaalo kaleetoo dhibaato u geysanaya loola yimaado, yaan la dhibin baa Ilaahay leeyahay kaa qoraaga ah. Kaa shahiidka ahee markhaatiga ana yaan la dhibin, nooc kasta dhibkaasu ha ahaadee. Dhibkaa waxaa ka mid ahoo lagu miisaaliyaa haddii ninkaa markhaatiga furaya markii hore markhaatiga looga yeerayo meel ku kallifaysa kharaj inuu bixiyo. Matalan meesha la rabo markhaatiga inuu ka furo iyo meesha looga yeerahay ay kala fog yihiin, waa inaan asaga takaaliiftaa la saarin ee laga gudo takaaliifta. Haddii takaaliifta asaga la saaro, dhibid la dhibo ayay noqonaysaa. Sidaasaa mufasiriintu ku miithaaliyeen. Ama waxaad qoranaysaa walaa yudaara yuu dhibin, kaatibun mid qoraa ah naftiisa yuusan dhibin, oo labada ruux oo uu wax kala qorayo yuusan dhibin xaqa nusqaamintiisa uu nusqaamiyo oo markaas uu ku dhibo kii xaqa lahaa, ama kordhintiisa oo uu ku dhibo kii xaqa lagu lahaa, ama diidaba uu diido asagoo meeshii inuu qoro looga baahan yahay uu diido, dhibid asaguna uu la yimid weeye, yuusan dhibin baa laleeyahay. Walaa shahiidun mid markhaati ana yuusan dhibin, oo markhaatiga furidiisii iyo xambaaridiisii miday ahaataba midna yuusan dhibin, kan xaqa leh iyo kan xaqa lagu leeyahay midna yuusan dhibin. Dhibiddaa waxaa ka mid a inuu diido kolka horeba markhaati furka, ama uu qariyo ama uu bedelo siday ahayd si aan ahayn u sheego. Nooc kastaba dhibka ha ahaadee, asaguna yuusan dhib meesha la imaanin. Haddaba meeshii isdhib baa la diidahayaa, labada dhan midnaba inuu ka yimaado lama ogola. Qoraagaa iyo markhaatigaas kaa markhaatiga ah ayagu yay wax dhibin, ayagana yaan la dhibin. Markii sidaa Ilaahay uu caddeeyey, Ilahay wuxuu leeyahay: wa in tafcaluu, haddaad fashaan waxaa la idinka reebahayo, haddii aad fashaan ee isdhibidda ah, fa innahu asagu fusuuqun dhaaca ka bixid weeyaan, laaxiqun bikum adinka idin haleelay. Dhaaca ka bixid iyo fisqi adinku aad ku dhacdeen ayay noqonaysaa. Waxyaa halkaa laydinka reebahayo haddii aad ku dhacdaan ad samaysaan oo wixii laydin farahaya aad ka tagtaan, waa dhaaca ka bixid iyo fisqi adinkaydan haleelay baa Ilaahay leeyahay. Ee wattaqullaaha, alla ka cabsada oo daacada Ilaahay ha ka bixina. Waxa Ilaahay idin farahayana fartooma, waxa Ilaahay idinka reebahayana ka hara. Taabaa dantiinu aakhira iyo dantiina adduunyaba ay ku sugan tahay. Wa yucallimukum Allahu, Ilaahay waa idin barahayaaye diintiisa sharaa'icdeeda iyo axkaamteeda iyo aadaabteeda iyo dantiinu siday tahay ayuu idin barahayaa oo idin tilmaamahayaa. Rabbi ka cabsado, sidaas Ilaahay idin barahaya u raaca. Wallaahu Ilaahay bikulli shayin shay kasta caliimun kii og weeyaan. Ilaahayna wax ka qarsoonaan mahayaano, kii amarkiisa fartoomahaya ka cabsanhaya iyo kan ka leexleexanhaya labadaba Ilaahay waa ogsoon yahay. Marka ka digtoonaada inaad wixii Ilaahay idin farahaya aad ka leexleexataan, idin fartoomi weydaan, wixii Ilaahay idinka reebahayana aad ku dhacdaan. Ka digtoonaada, Ilaahay waa idinla socdaayo, waa idin ogyahay. Wa in kuntum haddaad ahaataan calaa safarin safar dushi oo walam tajiduu idin helin kaatiban qoraa idin helin, fa rihaanun rahan maqbuudatun oo la kala qibloodaa tastawsiquuna biha aad ku kalsoonaanaysaan. Haddii safar aad tihiin oo idan helin markaas dadkaa safarkaa ruux wax u kala qora.
Ama alaabtii iyo aaladii wax lagu qori lahaa ee lagu kalsamaan lahaa ay waayaan, rahan oo la qibdaysiiyo oo lakala ninkii rahanta ama deynka laga qaaday gacanta loo geliyo la qibdaysiiyo, taa ayaad ku kalsoonaanaysaan. Rahantu waxaa weeye qofka deynta laga qaadanhayo wax qiimo leh loo dhiibo, oo hadhow haddii deyntii loo soo celin waayo waxa ayaga u qaato ay u gato, taasaa rahanta lagu joodaa. Marka haddii qoraagii la waayo ood safar aad tihiin oo ruuxii wax idin kala qori lahaa aad weydaan, daynna ay meeshii timaadood ku mucaamalootaan kala dayn qaadasho, rahan oo la qibdaysiiyo ruuxii rahanta muxua deynka laga qaatay, kaasaad ku kalsoonaanaysaan oo hadhow xuquuqdii lagu ilaalin karayaa. Haddaba rahanta waxaa lagu qayday safar baa lagu qayday. Kolkii sharciga mabaadidiisa guud loo noqdana waxaad helaysaa in culummada iyo islaamkuna isku waafaqsan yihiin in rahanta ay iska bannaan tahay ayada oon safar la ahayn. Xataa nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu dhiman hayay waqtiyadaas waxaa jirtay cabuurbureedkiisii inuu rahan u yaalay ee nin dayn uu ka qaatay uu u rahan dhigay isagoon safarna ahayn. Marka waa wax sugnaaday ee sunnada ku sugnaaday ee aahaarta in rahantu ay iska bannaan tahay iyadoon safar ahayn. Halkaa markaa aayaddu waxaad moodaa in ay safar ku qayday, wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda. Haddaba waxaa sidaa loogu qaydahayaa qoraaga waayidiisa la waayo ayaa un u badan in muxuu ahaa safarka waqtiga la yahay ama aalaabtii wax lagu qori lahaa la waayo, sidaasaa markaa loogu qaydahayaa. Tan kalena sunnada iyo aahaarta iyo mabaadida islaamka ayay ku sugnaatay in rahantu iska bannaan tahay iyadoo la nebi yahay. Fa in amina, hadduu aamino, bacdukum qaarkiin bacdan qaarka kale uu aamino oo waxba qorid ah uusan ka samaysanin daynkii uu bixiyey, rahanna uusan ka qaadanin, rahan la'aan iyo qorid la'aan daynkii uu iska siiyo, falyu'addi ha gudo alladii kii u'timina la aaminay amaanatahu amaanadiisii ha gudo, ammaanadii lagu aaminay ha gudo. Walyattaqi allaaha, allaha ka cabsado, rabbahu rabbigiisa ha ka cabsado oo khiyaano yuusan meeshii keenin. Haddii meeshii wax qoraal ah uusan imaanin, rahan qaadasho ayna imaanin, qofkii xaqa lahaa ee deynka bixinhayay kalsami uu ku kalsan yahay qofka deynka ka qaadanhaya uu isaga siiya deynkii wax qoraal ahoos ka reebtay ayadayna jirin, Ilaahay wuxuu ku tirtirsiinhayaa kan deynkaa qaaday ee la aaminay ammaanadii inuusan hallaynin. Falyu'addi ha gutaa laleeyahay alladii kii u'timina la aaminay amaanatahu. Haddaba ammaanadaas waxaa loo wadaa sida loo aaminay wax u guto, ee deynku ammaanadii wax gaar ahaa lagu magacaabaayo madnuuno ayadu ma aha, laakiin deynku madnuun weeyaan kol kasta. Marka waxaa ammaano loogu magacaabahayaa aaminidda la aaminay darteed baa loogu magacaabaya ammaano deynkii. Rabbiga ha ka cabsado, walyattaqi llaha, alla ha ka cabsado oo sida loo aaminay waxa u oofiyo oo xaqi ha u oofiyo, yuusan nusqaan iyo khiyaano iyo khilaaf markaas dabadeed keenin. Rabbahu rabbiga ha ka cabsado, lagu saakidaya rabbigii barbaariyey ha ka cabsado oo yuusan khiyaano meeshaa keenin. Haddii la aaminay qoraal la'aan, rahan la'aan, markhaati la'aan matalan, haddii deynkii lagu siiyo sidaas loo aaminay, ammaanada yuusan khiyaanayn, ha guda ammaanadaas. Allaha uga cabsado inuu ammaanadaa khiyaano rabbigiisa ah. Walaa taktumu shahaadata, markhaatiga ha qarinina. Waman yaktumhaa, qofkii qariya markhaatigii, fa innahu asagu aasimun qalbuhu, qalbigiisu kii dambaabay wey. Wallaahu ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun kii og weeyaan. Mar kale ayaa markhaatigii naloogu soo celinhayaa. Horay waxaa naloogu soo sheegay in markhaatiga la doonayo markhaati loo yeelo waxaa la kala qoranhayo ama waxaa la kala gadanhayo ama waxaa lagu mucaamaloonhayo. Waxaa lagu soo akiday markhaatigaas inayna diidin markhaatiga, oo markaas ay sidii markhaatiga looga doonay ay u fuliyaan, hadday xambaarid tahay markhaati xambaar iyo hadday markhaati fulin tahayba. Mar kalea lagu soo celinhayaa laleeyahay markhaatiga ha qarinina. Dadka markhaatiga qaadayow, markhaatigaad xambaarteen markaad furaysaan ha qarinina markhaatiga asaga ah.
Oo waxaa qarintaa la mida diidadii la diido ama bedelid la bedelo oo sidii arrintu ahayd si aan ahayn loo sheego. Saa ha samaynina. Marka cabsiis iyo goodi baa markaa la raacsiinaya qofkii qariya. Waman yaktumhaa, qofkii qariya markhaatigii siduu ahaa aan u sheegin, diida, bedela, qariya, qofkii sidaas sameeya, fa inahu sha'niyi ama fa inahu asagu aasimun qalbuhu, qalbigiisu kuu dambaabay weeyaan. Macnaha dembi qalbiga ka makansaday ayuu dambaabi. Haddaba meesha la odhan laha wuu dambaabi ayaa qalbiga laga cabiray. Qalbigiisaa dambaabaa laleeyahay. Qalbigu waa meesha qofka oo dhan xukumaysa weeyaan, oo hadduu fasaado qofka oo idil acmaashiisa ay fasaadayso, hadduu wanaagsanaadana qofka acmaashiisii oo dhan iyo hawshiisii oo dhan ay wanaagsanaanayso. Markaa qalbigiisii baa dambaabi baa laleeyahay. Hadal aad u xeeldheero balaaqa ay ku jirtay weeyaan. Qalbigiisaa dambaabay oo dembigiibaa qalbigiisa makansaday. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, caliimun kii og weeyo, wuu la socdaa. Waxaad qarisaan, waxaad bedeshaan, haddaad muxuu ahaa diidaan, wax alle waxaad samaynaysaan oo dhan Ilaahay wuu og yahay. Marka markhaati qarinta ama markhaatigii sidoo ha laga bedelo dunuubta waaweyn ayay ku jirtaa. Maxaa yeelay cadaaladii bay habaabinaysaa. Wax alle wixii cadaalada habaabinayna mujtamacii bay bi'inaysaa, khatar weyn bay markaa keenaysaa. Adduunyadii iyo diintii labadiiba meeshii way ku dayacmahayaan. Markaa qofkii sabab u noqda dembi weyn buu gelahaya, Ilahay waa u ciqaabahaya. Lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka fiigooda wixii ah, iyo wamaa fi lard, arlada dhexdeeda wixii ah. Wax kasta asagaa iska leh. Marka waxa la idin faraya adinkay dan idiin tahay, asaga waxba idinkagama baahna. Wain tubduu, haddaad muujisaan, maa aad muujisaan, fii anfusikum, nafafyaalkiina dhexdeeda ah, aw amase tukfuuhu, aad qarisaan, yuxaasibkum bihi Illaahu, Ilahay waa idin xisaabaya. Wixi aad muujisaan iyo waxaad qarisaanba Ilahay waa la socdaa, waa idinkula xisaabtamahaya. Fayakfiru, wuu dhaafi, liman yashaau, qofku doono waa u dhaafi, wa yucadibu, wuu cadaabi, man yashaau, qofku doonana wuu cadaabi. Wallahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun qaadirun kii kala weeyaan. Casharkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Markhaatiga furidiisii iyo xambaaridiisii.